Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Marka ugu horeysa, telefishinka Universal iyo telefishinka Horn Cable oo runtii ah telefishino muddo dheer ummaddan usoo shaqayhayay, waa idin soo dhaweeya, waxaana idinku salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyinkii tii ugu dambeysay oo habeen hore. Dhacdadii habeen hore waxay ka dhalata, saad og tihiinba, mucaaradad siyaasadeed oo soo jiitamaysay tan iyo intii xukuumadda la dhisay uu madaxda ka yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waxayna Soomaalidu ku mahmaahdaa, laba carab haddaan la kala celin kalama ciidan badnaa la yidhaah. Marka haddii mucaaradadii na ay mar walba ay shaqo active hayso, xukuumaddiina ay howl active inay ay dalka ka qabata ay rabto, marka mar walba isku dhaco inuu imaanayo arrin muuqata ayay aheeda. Sida hadda muuqata, hay-adaha garsoorka oo howshoodu tahay in ay ilaaliyaan sharciga dalka u yaalla ayaa waxay carabka ku dhifteen in dowladda shisheeye lacag laga soo qaatay si loogu dumiyo xukuumadda hadda jirta, taas oo uu sheegay si rasmiya xeer ilaaliyaha dalka. Waxaad ogtihiin marka xeer ilaaliyuhu runtii waa xeer ilaaliye qaran, waana xeer ilaaliyihii guud. Runtii markii uu hadlay ee uu yidhi arrimo qarandumisa oo shisheeye oo wato ayaa dalka mataqaanaa ka socda, arrintaasna in qaranka lagu waxyeeleeyo ayaa qiyaamo qaran oo ku tilmaama, runtii waa arrin marka rabta in laga dhulan gaaro oo laga warsugo oo xaaladaas mataqaanaa ay Soomaalidu ay eegto oo aynana yaraysan runta iyo waaqicana mataqaanaa halkaas ayuu ka imaanayaa. Waxay shacabka Soomaaliyeed horay loo dhaxal siiyey in ay yidhaahdaan markii doorasho timaado ninka madaxweynaha noqonaya muxuu lacag heestaa, dowladeesa wadata. Labadaas arrin waxay ahayd arrin soo jireena oo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad dhibaato ugu ahayd. Maxaa yeelay waxaa la rabaa marka uu madaxweyne la dooraayo inuu ka yimaado shacabka Soomaaliyeed oo uu noqdo mid rabitaanka shacabka ku yimaada. Laakiin haddii mid dowlad shisheeye ay wadato oo lacag ay soo siisay oo isagu mataqaanaa markaas danaha dowladdaas shisheeye hadhow abaalkeedii gudaaya, waxaad garan kartaa laba qaran hadda isku dan maahan. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya inay meesha ka baxdo haddii maalin walba dowlad shisheeye ay mataqaanaa lacag inta soo siiso qof uu madaxweyne ku noqdo. Aad iyo aaday arrintaasi ayay waxay u aheeda dhibaato taagan. Haddana waxaa soo korortay, sida xeer ilaaliyuhu caddeeyey, in dowlado shisheeye lacag laga keenay laguna ridaayo madaxda qaranka hadda jirta. Waa arrin nagu cusub. Haddana markii hore 4 sano haddii la joogo ayaa markaas nin walba xoo wata lacaga dowladdaas oo kala yimid. Sida badan dhibaatadu halkaasay naga hay jirta. Maanta haddana haddii ay markaan dhisana kadib haddana dowladdii ay la fiicnaa weydo madaxda Soomaalidu.
Hadday iidu bedesho oo ay inta lacag soo siiso, markaas mataqaanaa ay mooshin la keeno, halkaas lacagta ayna saamayso, waxay noqonaysaa arrin murugo leh kunaan wanaagsanayn dhigta shacabka Soomaaliyeed iyo dadka qaranka u dhaarta intaba. Waxay ku tahay arrin oo mataqaanaa mas-uuliyaddaasi haddii ay siday tahay ay u fusho, Soomaaliya jiritaankeeday halis gelinaysaa, waxayna noqonaysaa markaas qofka muwaadinkaahu muwaadinnimadiisu ay daciifto oo uu noqdo qof dibadda laga maamulo. Runtii aad iyo aad ayaan waxaan uga rajaynaya dadki mataqaanaa ku geeriyooda ama dhimashadii ka dhacda guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Runtii ma ahayn dhimasho loo baahnay, ma ahayn. Waxaana leenahay intii ku dhimatay Allaha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana Ilaahay boogaha u dhayo. Maxaa yeele ma ahayn laba cadow oo iska hor imaanaysa, ma ahayn. Meel waxay ahayd ciidamadii dawladoo la yaqiinoo rasmiga ahaayo xasilinta oo dariiskooda la garanayo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuurna ciidanka ilaalinayay ciidan muwaadin Soomaaliyeed ilaalinaya oo markaas mataqaanaa siyaasiya ayay ahaayeen. Dhimashadaas marka waxay ka imaan karayaa qaladku haddii ay ciidamada dawladdu ay yimideen in dagaal dhacyaba ma ahayn. Waxay ahaaday annaga ciidamadii dawladaan nahay, baarisaanna loo soo diray, qorshahaanaan ku soconnaa, maba dhici karin. Marka shuruucda inuu isku difaaco siyaasigu yaa markaas laga rabaa maahane. Haddii uu dagaal dhacyo marka meeshaas waxaa ka muuqata wax aan habboonayn inay tahay oo markaasi ilbaxnimo yaro ama dawladnimo aqoonlo ama burabaleem kaloo annaga naga daxsoon inuu jiriyo maahane. Aad iyo aad ayaa taas looga fiicnay inay dhacdo. Waxaa kale oo aan rabaa in aan idhaahdo, Soomaalidu maanta waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo arrimaha amniga iyo xasiloonida. Waxay u baahan tahay horumar, xal laga gaaro dib u eegista dastuurka. Waxyaabaha maanta Soomaaliya u baahan yihiin waxaa ka mid a waxyaabahaas amniga iyo in dhaqaa la horumariyo, horumar laga shaqeeyo, dib u eegista dastuurkana in xal laga gaaro oo lasoo dhammaystiro, dastuurka uu noqdo mid rasmiya. Waxaa kaloo loo baahan yahay isla xisaabtanka, horumarinta isla xisaabtanka. Maxaa yeelay dawladaan isla xisaabtamayn oo aan qaranaan isla xisaabtamayn oon qorshe cad lahayn ma shaqay kariyo. Daahfurnaan maaliyadeed in la helo oo ay si transparency wixii dhaqaalaahoo la helo ay meel cad ay maraan oo dadka Soomaaliyeed lagu kalsooni geliyo, dawladduna ay ku kalsoonaato hay-adaheeda kala duwan. Dakhliga iyo wax soo saarka oo la kordhiyana waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay haddii aan dakhliga la kordhin markaas qaranku ma dhismi kariyo. Waa inaan jeebkeenna farta gelinaa, waa inaan marka mataqaanaa aan anagu dalkeenna dhisanaa. Maxaa yeelay waxaad og tihiin dawladaha shisheeye, maadaama annaga goob istiraatiijiya aan ku naalno oo dalkaani uu yahay marinkii caalamka uu yahay, ama diyaarad ha noqoto ama badda maraakiibta ha noqotee, Waxay diidan yihiin doorkii aan lahayn inaan qaadano. Marka waxay rabaan doorkii aan annagu lahayna inay iyagu qaataan, annagana aan khalkhal ku jirno. Cid kuu naxariisaysana ma jirto. Dawladaha hadda saas noo gelayo oo mar walba nagu howlan waa kuwa aan mataqaanaa aan wadaagno walaaltinimo, islaamnimo, oo maanta mataqaanaa ay aheeda inayna taakuleeyaan. Aad iyo aadaan uga xunnahay, waxaana leenahay ha ka xishoodaano walaalahooda muslimiinta inay dhibaato u geystaan. Ugu dambayntii waxaan ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka in cadaaladda iyo shuruucda dalka si hufan oo cad loo maamulo looguna dhaqmo si muwaadiniintu cadaalad u helaan. Waana in baarista la dedejiyo si markaasi siyaasiga xidhan oo cadaaladda u wajaho, cadaaladdana mataqaanaa ou isku difaaco sida xaqa oo uu leeyahay. Dawladduna waxay xaq u leedahay inay wax eedayso haddii ay dhibaato ay qof ka ay ka tuhunto, laakiin muhiimaddu waxaa waaye in ay mar walba cadaaladdu shaqayso oo uu noqdo dalkeenu dal markaas cadaaladiisa lagu kalsoonaa karo. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa in ay nabadgelyadooda iyo qarannimadooda ay ilaashadaan, maxaa yeelay qabiil qaran waa naqa waay. Waxaan maanta maraynaa 27 sano in ka badan ayaan qabiil ku shaqeeyayna iyo xagjirnimo iyo burabaleem iyo qax iyo barakac. Marka maanta waa maalintaan kasoo kabsa lahayn. Madaxda dawladdu 4 sanay haysataa, 4ta sano hadday dhammaatana tartan kalaa la gelaa. Waxa aan rabnana maanta waxaa waaye qof iyo codkiis in muwaadinka Soomaaliyeed uu hoggaankiisu doorto 2020-ka. Marka taasi ayna nooga fashilno oo annagu aan u naqano dad gara kara waxa ka maqan, maxaa yeelay annagu ururadii caalamiga ahaydna waa ka hirnay, dawladihii aan mataqaanaa wax naga dhexeeyeen geeska Afrikaan ku noolnahay, xuquuqdeenni dhammeed oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeedaa maqan. Maanta marka waxaa loo baahan yahay in aan priority-ga la siiyo ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda iyo soo noolaynta qaranka ummadda Soomaaliyeed. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.